Kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya loogana soo horjeeda dagaalkii ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Talamuge ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan oo ah kulan aada u ballaaran waxgaradkii kasoo qayb galay ay si weyn u cambaareeyeen in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dagaalaan deegaanka Raaskambooni. Waxgaradkii kasoo qayb gala kulanka ayaa sidoo kale cambaareen aada u kulul kala duldhacay madaxweynaha dooran ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ayna sheegeen inuu ka shaqeeyay dagaalkaasi uuna ka hor yimaaday amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo cuqaashii ka hadla madashan.
Arrimaha ka dhacayo meesha la dhaho Badhaadhe iyo Raaskamboni waan ka digaynaa annagoo beesha Talamuga ah. In badanna nabad baan ku baaqnay, in badanna waxaan ka dignay falxumada uu Axmed uu kula dhaqmayo beesha Talamuge iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Deegaanka asagoo marka hore ragaadiyey, u diiday in la geeyo hay-adaha, horumar u diiday, waddooyin u diiday, haddana unu maanta dagaal geliyo waa arrin aad iyo aad nin kastaba oga xun. Arrintaa markan waan ka digaynaa.
Waxaa arrintaas iga keenaya inaan idhaahdo waxaa social mediaha ay aad niman dhalinyaro ahoo Axmed taageersan oo isagu samaystay ugu qorayaan ciidamada Xamar ka soo duulay, ciidamada beesha Abgaal, ciidamada Xasan Sheekh. War ciidamada waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga uu ka tegiye mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen, ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahay caqligu inuu shaqeeyo.
Axmedna wax ma ahaan karo, wax ma ahaan karo. Meeshan waxaan ka caddaynaya beesha Talamuga la'aanteeda wax ma ahaan karo. Xaqiiqadii dhabtii sidaas weeyaan. Waxaan leeyahay raggaas muxuu ahaa dhibaatada loo geystay ee la jirdilay ee la sahariiriyey, aad iyo aad iyo aad baan caalamka ugu sheegaynaa, waa ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Marka maxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan Talamuge kalsoonidii wuu kala laabtay. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Dowladda federaalka hadda jirtaay mahad ballaaran ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa marka koowaad. Maxaa yeelay weligaano kursi ama jaga aan cid kale nagu maamuusin ayuu nagu maamuusay, waa uga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Jagooyinka qaybta libaaxa ah ee dowladdaada aad naga siisay, noocay dooniba ha noqotay uu ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, waa kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haynaa xaqiiq haynaa oo markhaatiyaasheeda inaan keenaynaa wiilashii dhaawaca lagu qabtay ayagoo dhaawaca inuu dhaawac tiray, in kuwii dhaawaca ahaa ee lasoo qaaday ee la keenay Kismaayona ee ay ugu dhinteen, dhiigbax ugu dhinteen. Waxaa naloo sheegay oo xaqiiqa ah markhaatiyaasheeda aan keenaynaa in wiilkii laga soo qaaday Raas Kamboni ee la keenay, maxaa la dhihi jiray, hal xaba dhugta kaga taalla keliya, meel kale kaga dhicin, laftuna ay jebin xataa, inuu dhiigbax ugu dhigtay magaalada Kismaayo. Falka noocaasa, maxaa la dhihi jiray, cadowtinimada ah ee ehelnimada ka fog ee islaamnimada ka fog ee waxaan ku tilmaami karraa haddaan jirayna bahalnimada, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa.
Halkan Tolomogaa iskugu imaaday waa shir jaraa'id. Ninkii weynaysanayo weynayso, ninkii yaraysanayaba aday kuu taallaa. Annaga haddii aan Tolomogo nahay, dhabtannadaa lagu jiifaa, laakiin hadda jilbahan ka daalnay. Dadkii aan annaga meel geynay oo maalin walbaba difaaca aan u ahayn ayaa annaga noogu maahmaahayaa dab dhuxulaad ku ciyaaraysaan.
Saddex kale aan kugu celiye, walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomoga aad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboon ood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnin haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmahaad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan. Waxaad iska cuni cun, laakiin ani ha igu ciyaarin. Laakiin hadda dhabarkaan kugu wada, dhabarkaan kugu wada, waa iqaniintay, waan iska kaa tuuray.
Haddaan nahay dhallinyarada, haddaan nahay beesha Tolomoge, waan ku ungownay sidaan kugu lisnay nooguma hambayn. Marka saacaddaa laga bilaabo ama wixii hadda dhacay, waxaana u sheegayaa dadka aad soo weerartay waa beel Tolomoge oo Jubbaland degta, ma aha dowlad federaal ood soo weerartay. Waxa aad soo weerartay ee meeshaas degan waa beel Tolomoge oo meeshoodii iyo dhulkoodii haysta yaad ku soo duushay. Beesha Tolomogena waa iska kaa celin. Ma midda labaad, Axmed Madoobe masaad ahayd mise sidaad noqon doona mise la yeeli doon? Waxaa weeye ninkii shalay 30 sano oo Soomaaliya ay jirtay, ninka aan jaga ku Soomaaliya 30 sano jaga kamana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku shafray ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.